Abwaan Daahagaas ayaa ugu dambeyntii soo hadlay. Abwaan Daahagaas waxa uu ahaa shakhsigii inta badan aadka loo maagay kadib markii uu heestii layaabka lahayd sameeyey, islamarkaasina uu sheegay in dowladda Villa Soomaaliya ka talisa aanay marnaba ogolayn aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee, taageerayaashii kala duwanaa ee xilligaasi ku sugnaa guud ahaanba daafaha dunida ayaa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina ku tilmaamay shakhsi bulshada Soomaaliyeed kala fogeynaya. Laakiinse daawadayaal, maxaa dhacay? Waana uu soo hadlay isaga oo sheegay in haatan ay bulshadu soo gaadhay, markii horena ay aada uga horreeyay bulshada, oo ay bulshadu haatan ugu dambeyntii soo gaadhay, aragtidiisa dhabta ahna ay noqotay tawaaqiciga ah ee taalla garoomada siyaasadda iyo sidoo kale masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, kadib markii shalay toole magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si la yaab leh lagu kala xidhay madaxweynaha dowladdaasi, ra-iisul wasaaraha dowladdaasi Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn isu weydiiyey waxa Daahagaas iyo kooxdiisa iyo sidoo kale fanaanada daada yar ee Habboon Huro lagu haystay, maadaama sidan loo leefleefayo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ee haatan lagu tilmaamay inuu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Haddaba Daahagaas ayaa markii ugu horreysay sheegay in isagoo afkiisa iyo sidoo kale afkiisa isku xaalmarin doono, isla markaasina uu noqon doono shakhsi si weyn u sheega waxa ay bulshada Somaliland dantooda ku jirto. Sidoo kale fanaaniin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska oo uu ka mid yahay fanaanka Cabdiraxmaan Oday iyo sidoo kale Maxamed Bakaal Ciro ayaa sheegay in ugu dambeyntii ay raaligelinayaan, islamarkaasina ay ka khaldanaayeen fanaankaasi heesaha u dhiibay kooxda Dayaxbaan abwaanka oo ah ee Daahagaas. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa hadaladii uu xilligaas yidhi abwaan Daahaga.
Nimankaa Xamar joogay markaan ku leeyahay Amxaarka waxaan u geeyey, qaar baa kule eeneen Xabashidu qola ka soo qolada waxaan u soo qaatay inay fog yihiin oo Amxaarkaas leeba ugu fog. Itoobiyaanka way ka fog yihiin, Amxaar ka fog, Amxaar ka fog Xamar dowladdeedu iminkaan ku leeyahay.
Miyaanad Soomaalida kale aanad rajo ka lahayn?
Soomaalida miyaan maaga anaa Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya Amxaar ka xun, wax la Ilaahay abuuray ka xun. Maxaad uga diiri weyday markuu soo qorayo Xasan Sheekh cadowga Soomaaliya waa Somaliland? Cadow baynu dadkaa yare dekadooda kareenaya, badooda kareenaya, ictiraafka ku rabaynu. Maxaad kaa uga jawaabay? Anaga ila soo doonaysa war waa cadow maahe, waa wax ka xuntaana ku sheegi.
Fanaankii hore ee BK oo hadlay waxa uu sheegay in waxa uu dhaliilay heestaadii dhowaan soo baxday, adigana dhaliiluu kuu jeediyey. Bal arrintaasi ka war.
BK fanku ka tegana wuu dhaliilay, wadaadaduu tagana waa kii dhaliilaya, lacagta weydiisanaya, ilaa waxba imay dhiibin. Markaa nin iswaayayo iminkana buug baan qoray buu lahaa oo la wareegay sida profesorada, wuxuu ku qorayna garan maayo. Anigu hadduu dhaliilana dadkaa uu leeyahay waxbaan ka qoray buuggiisaan ku jira. Haddaan maqlay barbaa meel ka daawado isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xumahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK waan ereyo wanaagsanaya nin odhanaya inaad ilmiho ma faanaba soomaad garan. Buuggaa ku qoray heestaan leeyahay baa damalaa ku jiray, wax kale ma hayo, heesu soo qoraya baan qaaday. Waxaan leeyahay BK, waxaan leeyahay BK fankiyaad caayi jirtayna qofka fanka ka baxay sidee Cabdihani buu noqdaa. Cabdihani 24 hours khadkuu fanaan ugu jiraa, wuu waaninayaa, wuu wacdiyayaa, tukada buu leeyahay, salaada taga buu leeyahay. Isna 24 hours isna buu la taaganya, wuxuu ka caaya miidhiya siduu Kristan ka soo baxay oo Muslim u galay. War fan baanu ku jiraa, markhaataad ka tahay, annagaa dhaqan xumada kaa celin jiray, balwad ma lihin, sidii baanu nahay adigu ogey. Cibaadadana qof walba Ilaahaysaa og, annagu ka sheegan mayno cibaadada Ilahay annaga noo dhexaysa halkan. Sujuudda aadan beentahay shaambadda ah aad la wareegayso BKyo ilaa adaan na soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq. Midda kale markaad Ilaahay qofku
Ma jiraan heesaad samaysaad BK u dhiibtay?
Ku ugu jecel yaan u dhiibay isagoo fanka ka baxay uu hadlayo. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu waystaba maraa, adoo dilan ba afkii dibnaha qosol lagu daray. Heese waan u dhiibay, waxaan u dhiibay Waddani intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo. Waxaan u dhiibay hees kale oo saddexda heesoodaan u dhiibay oo saddex qarxay bay ahayd. U dhiiba doqo wakadeed hees loo yaabo soomaad garan. Markaa taas way dhammaato dee berigaa uu yidhi fankan ku jiray iminkana kamuu bixinay. Waxaan leeyahay inaadeer Kulmiyana matid, waddanina wuxu tari maysid. Ninkaa fanka ka baxay baa tahay. Anaa waddanaya oo anaa Kulmiye ah oo anaa kooxdaydu u heesaysa. Laba heesood baan qaadayaa oo istakfuro laba waxbaa istakfuro laba imika ba iskaga joog. Annaga weysana 30 u qaaday xisbiyada oo ka shaqaynaa dagaga tagtay. Waxaan leeyahay ama fankii ka baxa ama soo galo. Labada istakfuro la sanaa kaaga baahan intaad salaadaadana wadato, cibaadadaada wadato. Yaa $1000 baad hees ku qaadan jirtay aroosoo, dad baad ka farxan jirtay oo qaadan jirtay. Iminkana $20 oo xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kugu sudhaya. Heedhe inaade adiga baanu shaqa xubadaadii qaati ka joognaa, soo maad garan? Fankiina wuu ka raysta BK, oo wuxuu ahaa ninka shi jaayid baan.
Siduu ka raystay?
Wuxuu ka raystay fanaantii miyaad aragtay oo sheekaynaya? Weli miyaad ku aragtay TV-ga ciroo taagan? Weli miyaad aragtay odayoo taagan? BK wuxuu ahaa ninkii inta Somaliland diratay London inoo tegey ee yidhi: "Reexamarow, raalli ahaada, muraado huruudaan xidhay, doogaan xidhay." Waa kii BK. Annagu doogana maanu xidhan, Soomaaliyana waanu u badheen.
Aad waad ku adkaysanaysaa?
Maxaa ku adkaystaa?
Ma laga yaabaa sidii BK inaad tiraahdo muraayado doogaan xidhay?
Waad habaaraysa. Habaarku dee saaxib wariye saaxiib nahay baa tahay, yaan ku caayine, ile waxaynu nahay amba wariyaasha ka mid baan oo dadkaa wax wada duubaynu nahay. Sida dadka shacabka hayla hadla. Anugu Xamar ma raaligelin baan ka rabaa mise meesha iyadii in loo ducayo u baahan ee waalane baddaanu ku siinaynaa ee ka qaad Somaliland, annagaa ku siinaynaa. Xabashigan uu inagu baagay wuu la joogaa. Markaa BK wuxuu maslaxanayaa Xamar.
Way, dadka qaar waxay sheegayaan in arrimahan oo kale aad kaga ganacsanayso dareenkooda oo aanay halkaa ku dhaafsanayn. Bal ka war.
Kama ganacsado dareenka dadka, waxaa ka ganacsada BK oo kale.
Ma la odhan karaa BK waad ku BK Ma la odhan karaa BK waad ku khafiiftay?
Maya, waan ku caddayn. Maya, aday weydiiyo ila soo dontay miyaan ku weydiiyey? Haddaan ku qafifay maan kugu bilaabo? Adaa afkay geliyey, ila soo doonto, waa kaaga jawaabay. Ila isagay soo doontay, waa maxaa arkayga heesay ka shakiyey. Midda kale been buu sheegay. Ilaahay ka baq, Ilaahay in laga baqo miyaan ahayn? Been buu sheegay cad. Wuxuu igu yidhi: "Amxaare ma nihin." Nin baa Amxaare nagu sheegay. War kugumaan sheegin, Amxaaradaa nooga kindhow baan idhi. Bal hadda ninkaas wuxuu Ilaahay la hortegaya haddii la yaa caddee halkan Amxaar dadka ka dhigay. War Soomaali baanu ee Soomaaliya ma nihin. Kala garta labadaa. Soomaalinimada adaa leh, adaa leh, adigaagan baa leh. Somaliland waatay nala socota. Adigu inaad Soomaali tahay weligaha garo, laakiin haddaad Soomaaliga iyo Soomaaliya isku qaladaan, waa Soomaali baa tiri. Dowladda Soomaaliya ma tihin. Dowladda Soomaaliya Amxaarada ka dhow, waxay uga dhowdahay Xabashigiina hoostu ku haystaa, innagana wuu inooga baaya. Waxaa ka daran wuxuuna yidhi Xasan Sheekh dhibaka. Waxaan la yaabay qaar heestaydaa ka xanaaqsan. Horena waan u sheegay oon hadalka Xasan Sheekh dhibay dhibaatooyinka Somaliland haysta. Waa ninka Xasan Sheekh lagu yidhi badda Somaliland, badda walaalahayga Etoobiya buu yidhi. Hadaag anigu heestayda walaalba kuma jirtay. Walaalahayga Etoobiya buu inay bad helaan waan jecel, annagaa siin lahay. Meeshay u maraan bana meeshana mar ninka aniga i xaasidaya. Maalintii ku xigtana wuxuu soo saaray warqad ah argagixisada qodobkii labaad baynu ahay nacaybka. Marka inaad anigu taasaan la hadlay ninkii igu dhacayay, ninkii igu maagaya. Xisbiyadaydana lama hadlo, reerahaygana lama hadlo, Somalilandna kuma mashquulo, qolooyinkuna waa isugu kaymid.
Fanaankii hore ee BK oo hadlay waxa uu sheegay in waxa uu dhaliilay heestaadii dhowaan soo baxday, adigana dhaliiluu kuu jeediyey. Bal arrintaasi ka war.
BK fanku ka tegana wuu dhaliilay, wadaadadu u tegana waa kii dhaliilaya lacagta weydiisan.